Wasaaradda Shaqo-gelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland oo kaashanaysa hay'adda khayriga ee Kuwait Foundation ayaa maanta oo ahayd maalintii labaad Ciidal Adxada waxa ay 450 qoys oo danyar ah islamarkaana ka kala yimid degmooyinka caasimadda Hargeysa u qaybiyeen deeq hilibka xoolaha noola oo ay ugu talagaleen odxiyada. Waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdiraxmaan oo ah madaxa daryeelka agoomaha iyo dadka baahan iyo Sheekh Yuusuf oo ka socday hay'adda Kuwait Foundation.
Waxaanu halkan ku qaybinaynaa adaaxidii sanadkan 1444-ka hijriyada, annagoo ka soconna hay-adda African Relief Committee, hay-adda gargaarka Africa ama xarunta Kuweydiga sida loo yaqaano. Waxaa maalgeliyey mashruucan hay-adda Raxma Alcaalamiya, waxaa iyadoo la kaashanaysa hay-adda gargaarka Africa. Tirada qoysaska halkan lagu qaybinaya waxa weeyaan 450 qoys oo ah dadka danyarta ee ku nool State House-ka. Waxa kale oo halkan nagula sugan agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda arrimaha bulshada. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guud ahaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha bulshada oo si wanaagsan usii qabanqaabiyey.
Maalintii labaad ee iidda oanu ku sugannahay mashruucii qaybinta udxiyada ee loogu talagalay dadka baahan, danyarka, agoonta, taasoo aan maanta ku qaybinayna xaruntan Xuseen Giire oo lagu qaybinayo dad ku dhaqan State House-ka. Waxaanu aad iyo lixaad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska oo mar walbaanu wada shaqayno, aanu ka wada shaqayno kolba inay nagu hagto, ay farta nugu fiiqdo qayb halkay baahidu taallo ee magaalada daafyada kala duwan. Xarunta maalin koowaad ma aha, shalay meelo kale aan kusoo qaybinay Maxamed Mooge. Marka waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo mar walba u heegan sidii qof dadka baahan wax u gaari lahaayeen. Garabkayga waxaa taagan agaasimaha waaxda naafada oo runtii dadkaa noola shaqeeya ka mid ah. Haddaanu nahay hay'adda ARC, mar walba waxaan u taagannahay inaanu daryeelno dadka baahan, danyarta, agoonta.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaas hadalkaas ka daba qaatay agaasimaha waaxda naafada iyo Maxamed Jaamac Deeriye oo ah madaxa xafiiska daryeelka bulshada nugul, waxayna yidhaahdeen:
Halkan aanu joogna waa Xuseen Giire. Waxaa ku sugan 450 qoys oo danyara oo maanta la siinayo hilibkii udxiyada. Sidaa la ajligeed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hay-adda ARC ee soo gaadhsiisay udxiyadan dadkaa baahan oo runtii dad jilicsan ah una baahan in mar kasta gargaar la barbartaagnaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa mas-uuliyiinta ka socota hay-adda gargaarka ee ARC, ugu horreeya Axmed Cabdiraxmaan iyo Sheekh Yuusuf labadaba, iyo shaqaalahooda kale ee la socda. Waxaa kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ee soo diyaariya dadkaas soo xulay danyarta ah una qaybinaya raashinka arkaysaan ee hilibkaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaa bishu ay tahay 29-kii bishii lixaad 2023-ka. Waxaan maanta halkan ku qaybinaynaa, annagoo iskaashanaynaa hay-adda Kuwait, mashruucii udxiyada oo la siinayo 450 qoys oo danyar ah oo ka yimi daafaha magaalada Hargeysa. Sidoo kale ka wasaarad ahaan waxaan u mahad celinaynaa hay-adda Kuwait iyo hay-ad walba oo maxalli ah oo nagala shaqeysa howlaha khayriga ah ee la xidhiidha arrimaha bulshada.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.